Gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa ardayda sanadkan dhammaysatay sanad dugsiyeedka ugu bushaareeyey, gaar ahaana ardayda form four-ka, in ay jaamacaddu bilowday diiwaangelinta ardayda cusub ee ay qaadanayso jaamacaddu. Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan ayaa sheegay in ay jaamacaddu u hayso ardayda waxbarasho tayo sarreysa oo ay ku aflixi doonaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco, waxaan ugu bishaaranayaa bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan ardayda sanadkan sanaddusiyeedkii ka soo baxay form four-ka, in jaamacaddu ay hayso runtii waxbarasho tayo leh, isla markaasna ay bilowday isdiiwaangelintii ardayda. Runtii iyadoo jaamacaddu inta badan ah jaamacadaha ugu tayada fiican gobolka, hadday noqoto xagga curriculumka, manhajka la bixinayo, hadday noqoto macalimiinta dhigayo iyo hadday noqoto shahaadada international oo caalamiya, waxay ugu bishaaranaysaa ardayda sanadkan in jaamacaddu laga bilaabo maanta isdiiwaangelintii ay furtay, isla markaasna runtii jaamacadda Alfa ay kaga duwantahay jaamacadaha kale marka loo eego xagga tayada, quality-ga, taasoo ay ka markhaati kacayaan runtii imtixaankii ugu dambeeyey hay'adda shaqaaluhu ay qaaday gobolka Togdheer. Ardaydii ugu sarreysay ee kusoo baxay kaalmaha koowaad waxay ahayn ardaydii ka baxay jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco. Runtii markaa waxaan ugu bishaaranaa ardaydu inay ka qayb qaataan registrationka jaamacaddu ku dhawaaqday ee maanta furtay, iyadoo markaas ay tahay waxbarasho runtii tayadeeda la hubiyey, arday fara badanna runtii ay ka qalin jebisay. Runtii waxaan oran karaa markaa runtii jaamacaddu waxay qayb muhiima ka qaadatay markaa baahida waxbarasho ee gobolka Togdheer iyo gobolada bariga runtii intaba, iyadoo runtii jaamacaddu markaa bixisay kuliyado kala duwan oo ugu horeeyaan kuliyadaha caafimaadka ee health science-ka, oo jaamacaddu bixiso nurse-ka, midwiferyga, laboratoryga, nutritionka iyo health officerka. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha social science ay ka mid yihiin development studieska, human resource and management, accountingkii, businesskii. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha ICT-ga, lawga. Marka runtii waxaan oran karaa in ka badan dhowr iyo toban faculty ayaa jaamacadda ka baxa, oo runtii ay adag tahay in jaamacad muddo kooban oo intaa lag jirtay oo haddana bixisay intaasoo kuliyado runtii faculty kala nooca. Runtii jaamacaddu waxay runtii aada u tixgelisaa waxyaabaha inta badan codsiga ardayda, ama runtii waxay tahay baahiyaha ardayda u baahan yihiin, iyadoo markaa tixgelin gaara ardayda la siiyo. Ardayda runtii ay yihiin 100% qaar ku qanacsan runtii waxbarashada ay ka barteen. Markay qalin jabeena runtii ay noqdaan ardaydaasi 90% qaar ku jira goobihii shaqada loogu talagalay ay runtii ka shaqeeyaan.
Dean-ka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, Mustafa Ibraahim Faarax, ayaa isna dhankiisa faahfaahiyey qaybaha kala duwan ee caafimaad ee ay bixiso jaamacadda Alfa.
Jaamacaddu waxay bixisaa qaybo badan oo caafimaad ay bixisaa. Haddaan qaybaha isku dayo, waxaa ka mid ah HO, health officer wax loo yaqaano, nutrition, nafaqaynta, nursing, laboratory iyo midwife. Intaasoo field ayaa iminka active ah, wala waa fielal kaleanu active garayn doona iminka insha Allah. Kolley field kastaba ama qayb kastaba oo jaamacaddu bixiso, runtii waxaa ku dadaalnaa oo tamar badan gelinaa oo waxaan u haysanaa runtii qalabkeedii iyo macallimiintoodii runtii oo tamar badan geliya. Runtii ardayda ka baxday ee ka qalin jabisay way wada aflaxeen, magaalada o dhan, gobolka o dhan way ka wada shaqeeyaan, waddanka ka shaqeeyaan, hataa qaar baa dabadda ka shaqeeya. Waxaan ugu ballan qaadaynaa waan soo dhaweynaynaa ardayda form four-da ka baxday sanadkan. Horta waxaan u rajeynayaa marka hore Ilaahay inuu grade fiican iyo darajo sareeya inay helaan. Waxay jaamacadda Alfa mar walba u garab taagan tahay ardayda sidii ay u horumari lahayd waxbarashadooda. Waxaan ku dadaalnaa arday aanu tayala soo saarno, because maxaa yeelay ardayga tayala sumcad buu jaamacadda u keenaya. Marka waxaanu ku oriented ku nahay mar walba arday taya leh. Waxaan leenahay soo dhawaada ardayda jaamacadda form four-ka ka baxday. Kuliyad kastaba waxaa u jooga macallimiintoodii, qalabkoodii iyo sidii loo maamulayay oo diyaara. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan jaamacadda nagu soo booqda. Ardayda jaamacadaha ka baxday iyo ardayda hataa jaamacadaha kuwa baxay masterti waan u haynaa, kuwa kale secondaryada ka baxay laftigooda waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan.
Runtii waxaan oran lahaa jaamacadda Alfa maanta waxay jaamacada kala dheertahay waa aqoon tayo leh iyo macallimiin u heegan ah ardayda. Dadaalka iyo juhdiga iyo waxqabadka waxaa geliyey gudoomiyaha jaamacadda, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan. Waxaana leeyahay ardayda sanadkan ka baxaysa form four-ka, jaamacadda Alfa waxay idinkula diyaartay aqoon iyo waxbarasho tayo leh. Runtii kusoo dhawaada gacmo furan.
Kuliyadda ICT-ga jaamacadda Alfa runtii waa meel tayadeeda iyo waxbarashadeeda runtii xoog loo xoojiyey. Haddaan nahay macallimiintana, waxaan idinku baaqaynaa inaanu magaranaysaa tayadeeda iyo kartideeda iyo sidii ardada xirfad iyo practical lagu dhisi lahaa aan mar walba diyaar la nahay. Mar walba soo dhawaadaan leenahay. Tayada iyo waxbarashada heerka caalami ee digriga ah Jaamacadda in la xoojiyo mar walba practicalka waa visionka jaamacaddu leedahay. Runtii jaamacaddana maamulkeeda Cabdiqani, Professor Cabdiqani Ibraahim iyo maamulka kale jaamacadda waan uga mahad celinaynaa la garab taagninta la garab taagan yihiin macallimiinta iyo ardada jaamacadda ee kuliyadda iyo kuliyadaha kala duwan.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer, iyadoona jaamacaddu ay iminka bilowday diiwaangelinta qaadashada ardayda cusub ee sanadkan ka baxay dugsiyada sare, gaar ahaana form fourka.